Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaari meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Guul taariikhi ah oo in muddo ah la dhowraya ayaa dalkeena usoo hoyatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo in muddo ah laga dhowr sugayay. Soomaaliya waqtigan waxay la jaan qaadaysaa dunida inteeda kale, waxaana laga baxayaa tuugsigii, gacan horsigii iyo sidoo kale ku tiirsanaantii ciidamada shisheeye. Guushan ayaan ku samayn doonaa falanqayn. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Qaramada Midoobena tallaabada ay qaaday maxay ka dhigan tahay? Aynu ku bilowno marka hore. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka oo saareed in ka badan 11 sannadood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkan ku guuleystay in muddo ah ayuuna daba joogay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ku guuleystay 31 sano kadib in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka oo saarneed. Tan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay ahayd wadankii ugu dheeraa ee uu saaraa cunaqabateyn intaas la eg, oo go-aankaas ayaa wuxuu ahaa mid soo jiitamayay muddo, waxaana dowladdu ay ku bixisay dadaal xoogan oo waa lagu guuleystay. Go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya kadib 31 sano oo dalkan ay saareed cunaqabateyntaas. Go-aankan waxa uu muhiimad weyn u leeyahay barnaamijka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sugidda amniga, xasilinta iyo xoojinta dowladnimada curdunka ah. Haddaba, faa-iidooyinka uu go-aankan la imaan karo ayaa waxaa ka mid ah la dagaalanka argixisada iyo sugidda amniga. Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysaa caqabado badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaha xagjirka ah ee Shabaab, kuwa uu ku xiran shabakado waaweyn oo argaxiso oo dunida inteeda kale ka jira. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho hub iyo qalab casri ah si hufan na ula dagaalanto kooxaha argixisada ah una xaqiijiso xuduudaha amnigooda. Qaadista cunaqabateynta hubka waxa ay dowladda Soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto oo ay casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida, taa oo sare u qaadaysa awoodda ay u leedahay in ay difaacdo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Soomaaliya waxa ay diiradda saartay, hormuudna ka ahayd dadaalo badan oo nabad ilaalin iyo xasilineed oo ay si wada jira u shaqeeyeen ama ula shaqeeyeen Midowga Afrika oo markaasi Soomaaliya ka howlgalayay. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay qaabkii ay ku qalabayn lahayd hay-adaheeda sharci fulinta iyo sidoo kale in ay xuduudaha ilaaliso. Tanna waxay ka dhigan tahay in marka hore la wiiqo oo lala dagaalamo kooxaha argagixisada ah. Xoojinta awoodda dowladda Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga waxay lagama maarmaan u tahay dalalka Bariga Africa iyo sidoo kale guud ahaan caalamka, maadaama Soomaaliya halka ay dunida kaga taal ay tahay muhiim oo waa marin loo wada hirdoonayo ama markaasi ay tahay qof walba inay ka faa'iideysato. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo kusoo biiray dooda ka taagan wax kabeddelka dastuurka iyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo saaray qoraal dheer. Heshiiskan ayaa dhigaya in dalku uu yeesho laba xisbi qaran, sidoo kalena waxaa meesha laga saaraya ra-iisul wasaaraha oo lagu bedelayo ku-xigeen madaxweyne. Cosoble ayaa dooda taagan ku biiriyay in Soomaaliya ay u baahan tahay hal xisbi oo keliya, halka siyaasiyiinta kasoo horjeeda qodobkanna ay xitaa diidan yihiin laba xisbi, taas oo ah in la kordhiyo ujeedku. Madaxweynihii hore Hirshabeelle oo u muuqday mid ka aragti duwan dhinacyada kale ayaa wuxuu tusaale usoo qaatay wadanka Shiinaha oo ah wadanka ugu horumarka iyo dhaqaalaha badan dunida, isaga oo sheegay inuu halkaasi ka taliyo hal xisbi oo keliya. Soomaalida waa dad qabiili ah, waxayna kari waayeen inay qabiil ka guuraan oo ay qaran u guuraan. Waa dad doonaya inay isku dhaafaan nidaamka qabiilka iyo nidaamka qaran, ayuu yihi madaxweynihii Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Wanaagga iyo nidaamka halka xisbi waxaa tusaale noogu filan wadanka Shiinaha oo ah wadanka ugu horumarka iyo dhaqaalaha badan adduunka. China Communist Party CCP waa xisbiga keliya ee ka taliya China. China ma ahan wadan uu kalitalis xukumo oo ah sawirka dacaayadda oo ay reer galbeedku ka bixiyaan. Tusaalena waxaa kugu filan in sanadkii tiro gaaraya ilaa iyo 200 oo milyan oo dalxiis u aada wadankaasi ay markaasi si nabdoon halkaa u tagaan kana soo dhoofaan. Soomaalidu waxa ay mar waliba.
La daalaadhacaysaa duruufo amni oo xoogan, waxaana u wacan isqabqabsiga iyo sidoo kale xigsiinta arrimaha qabaliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kolkii lagu dhawaaqay natiijada la xiriirta in la qaaday cunaqabateynta hubka waxa uu la hadlay dadka Soomaaliyeed, waxa uuna yiri:
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darra, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed. Meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xanibnayn. Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimana waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa. Shuruuc iyo nidaam iyo maxaanku raha siyaasaad ayaa hubka aan u dejin aan leenahay. Dowladdu way ku adkaan doontaa xakameynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya intaba. Dalkeenu, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan dhaho hambalyo, dowladdeenu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka Soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah, dowlad mas-uul ah oo qaadi karta mas-uuliyadaha caalamiga ee ammaanka caalamka quseeya iyo mas-uuliyadaha oo nationalka ah, qaran, ee dadkeeda quseeya amnigooda intaba dowlad xambaari karta inay tahay, dowlad leh nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo siyaasaad u degan oo adduunyada ay kula macaamisho leh. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo, waad soo adkaysateen, waanad soo dulqaadateen, waanad soo dadaasheen inaan soo gaarno maanta meeshaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Kaana waxau ahaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.